Boqoradda Isteelka oo toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay soo aadeyso caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaas inay kaga qaybgalayso aroos weyn oo ka dhacaya bartamaha gobolka Banaadir. Laakiin mar qura ay kasoo muuqatay ayada oo wadata calanka Soomaaliya ayaa markaan lagu soo waramayaa ayada iyo sidoo kale saaxiibkeed Haykal in guud ahaanba loo diiday duulimaadkii ay ku tegi rabeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fadlan daawade, marka hore muuqaalka like noo saar oo subscribe noo dheh, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Boqoradda Isteelka waxay ka mid tahay dadka caanka ka ah barta TikTok-ga ee aadka looga yaqaano, iyo sidoo kale saaxiibkeeda ay nolosha wadaagaan ee Haykal ayaa mar qura muuqaal ay kasoo muuqatay islamarkaana TikTok-geeda ay soo dhigtay ayadoo wadata calanka Soomaaliya ayaa loo sifeynayaa in gebi ahaanba duulimaadkeedii dib loo dhigay, islamarkaana ay macquul tahay inay xabsi ku galaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo waramayo in qofkii qaata calanka Soomaaliya horay kuwo badan oo Soomaaliya ka tegay, khaasatan magaalada Muqdisho, loogu xiray bartamaha magaalada Hargeysa. Mar hore ayay ahayd Bilaal Bulshaawi markii lagu xirayay magaalada Hargeysa, inkastoo waqti kadib fanaaniin waaweyn halkaas lagu xiray, ayaase markaani mar kale waxay dadka badi leeyihiin Boqoradda Isteelka ayaa mar kale xabsi ku qaadan doonta magaalada Hargeysa, waxayna noqonaysaa xabsigii ugu horreeyay ku qaadanaysa magaalada Hargeysa tan iyo markii arooskeeda iyo sidoo kale wiilka ay calmate ee Haykal ay ku aqalgaleen magaalada Hargeysa. Boqoradda ayaa usoo hayaamaysa inay kaga qayb qaadato arooska Armaan Caate iyo sidoo kale gabadha oo calmada oo ka dhacaya toddobaadkan magaalada Muqdisho. Laakiin tan ayaa nasiib darro ku noqon doonta hadday macquul noqoto qoraalada iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan haysta social mediaha maanta, oo ah in Boqoradda Isteelka ay xabsi ku qaadan doonto magaalada Hargeysa, islamarkaana bixitaankeedii dib loogu dhigay, maadaama mar hore ay soo goosatay tikidhka ay ku tegeyso caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, maadaama ay halkaasi muddo badan ku nooleed, eheladeedana ay ku nool yihiin. Laakiin eedeynta ugu badan iyo sidoo kale waxyaabaha mareegta social media laisla dhexmarayo ee Boqoradda Isteelka iyo Haykal ayaa ah in boqoradda ay kusoo bandhigtay calanka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba aan laga ogoleen ciidda iyo sidoo kale cariga magaalada Hargeysa ee guud ahaan, maadaama hore dad badan oo caana loogu xiray halkaasi islamarkaana kusoo bandhigeen jaakada iyo calanka Soomaaliya. Inkastoo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo bandhigay calamada Somaliland qaarkood lagu gada ganacsiyada, haddana sharciga iyo sidoo kale waxyaabaha u degsan dadka reer Somaliland ayaan ka mid ahayn calanka buluugga ee dhexda xidigta ku leh in lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa, in ganacsi loo geeyo warkiisa iska dhaaf. Tan ayaase xanuun ku noqon doonta hadday noqoto dhacdadan mid hirgashay in lagu xiro magaalada Hargeysa. Waxaase macquul ah Haykal iyo boqoradda inay isku waayaan ama ay dib iskaga soo huleesho, islamarkaana ay kusoo laabato caasimadii ay ku kortay ee magaalada Muqdisho. Haykal ayaase ka soo waramin arrintan hadda ka taagan magaalada Hargeysa.